Horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland ayaa soo kormeeray xarunta wakaalada biyaha ee Berbera. Waxaa halkaasi xilligii wasiirku marayay ka socotay shaqa maalmeedka bulshada ay u hayso wakaalada biyaha ee Berbera. Waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey wasiirka maareeyaha wakaalada biyaha ee Berbera iyo shaqaalaha wakaalada biyaha ee Berbera. Intaasi kadib waxaa xarunta wakaalada biyaha ee Berbera ka dhacay shir lagu dardargelinayo howlaha biyo ballaadhinta magaalada Berbera. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaalada biyaha ee Berbera, Saleebaan Cabdiraxmaan Looliye, waxaanuu wasiirka warbixin ka siiyey howlaha shaqo ee baaxadda leh ee wakaalada biyaha ee Berbera u haysa bulshada. Waxa uu sheegay in biyaha la gaadhsiin doono dekada cusub ah ee Berbera, lagana duwi doono kaydka biyaha Berbera dushiisa. Waxaanu intaasi ku daray inay wax weyn u tari doonto mashruuca biyo ballaadhinta ee Berbera. Maareeyaha wakaalada biyaha ee Berbera hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xilligani xagaaga wakaaladdu u diyaar garoobayso culays badan oo jira awgeed, oo ay ka mid tahay isticmaalka biyaha oo aada u bataa. Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in biyo ballaadhinta biyaha Berbera loo kordhinayo dhowr sababo darteed, oo ay ka mid yihiin horumarka ka socda magaalada Berbera oo si xawliya waqti xadirka looga dareemayo, iyo sidii loo gaadhsiin lahaa dekada cusub ee Berbera.
Agaasimaha guud.